Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka beeraha iyo xoolaha oo telefishinka dowladda Hirshabelle aad ka daawataan toddobaadkii mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha xoolaha iyo sidoo kale noocyada xoolaha ay u kala baxaan, cudurada ku dhaca iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan aqoonta cilmiga xoolaha. Waxaa barnaamijka marti igu ah Shariif Maxamuud Shariif Cali Sheekh Axmed Gurey oo kamid ah aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Shariif, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha telefishinka Hirshabeelle ee inta dalka gudihiisa iyo dibadiisa naga daawanaysa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waa tahay Shariif Cabdalla, soo dhaweyn kadib barnaamijka ayaan toos usii gudagalaynaa, inagoo ugu horeyn doonaa ariga. Shariif, muxuu u kala baxaa?
Ariga wuxuu u kala baxaa ida, ircad iyo ircarbeed, saddexuu u kala baxaa. Idaha iyo ircadka iyo ircarbeed u kala baxaa, intaasuu u kala baxaa.
Waa gartay. Haddaba waxaan rabnaa in daawadayaashu aqoon guud ay ka helaan barnaamijkan oo maanta aan ku qaada dhigayno, islamarkaana wareysigeena uu ku saabsan yahay arrimaha xoolaha. Lo-da maxay u kala baxdaa, Shariif?
Lo-da waxay u kala baxdaa lo-cadooy, lo-gaduud iyo maajeel, saddexdaasay u kala baxdaa idana: lo-cadooy, lo-gaduud iyo maajeel.
Waa gartay. Haddaba sidoo kale geela oo kamid ah waxyaabaha ama xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, isna imise u kala baxaa?
Geela wuxuu u kala baxaa eydimo, hoor, geel cabuud iyo siif dacar. Afartaasuu u kala baxaa.
Waa gartay. Haddaba gaafka meeqa ayuu u kala baxaa?
Gaafka wuxuu u kala baxaa gaaf madoobe iyo gaaf sagaar, horgaaf, gaaf bacad, bool na waa jiraa.
Waa gartay. Xoolaha yaa u caanama? Dabcan xoolaha Soomaalidu ay dhaqato hadda aan kasoo sheekeyn, noocyada ay u kala baxaan.
Waxaa u caanamac gabaanka looda. Looda markay guri rabto oo ay looda guri rabto, gabaan baa layidhaha, oo weesha ama dibiga ay weynaadaan ay guri rabto, gabaan baa layidhaha, markaas ay u caanamacdahay. Geelana dhaleyda uu caanamac yahay, mar alla markuu dhalo uu caanamac yahay. Waxaa kaloo jirto geela sidiisaba waxaa u caanamac gaaf madoobaha, gaaf madoobaha ayaa u caanamac. Lo-dana sideeda waxaa u caanamac maajeelka. Markii la yiraahdo nidaamkay ku caanamac yihiin, marka la yiraahdo waxaa la yidhahdaa gabaan lo aadninkii loo liso dhaleygee loo lisahay. Soomaalida tiraa looda waxay ku fiican ku macdahay gabaanka markay tahay caanaheeda mac yihiin, geelana markuu dhaleeyahay. Hase yeeshee guud ahaan markii la yidhaahdo sideedaba geela gaaf madoobaha u caanamac sidiisaba, afartaa nooc oon kuu sheegay gaaf madoobaha u caanamac, loodana maajeelka u caanamac, intaasaa jirta.
Waa gartay. Bal gaaf madoobaha si aad noo sheegtay noocyadiisa haddii faham buuxa aad naga siiso.
Waxaa waaye gaaf madoobe, gaaf sagaara, horgaaf, gaaf bacad, intaasuu u kala baxaa geela. Gaafafkaas noocaas uu leeyahay iyo bool.
Korontadii soo laabatay haddana. Waa tahay. Gaaf madoobahaasi imise nooc ayuu u kala baxaa, Shariif?
Gaafka sidiisaba afar nooc waaye iyo boolka waaye. Gaaf madoobaha markii la yidhaha hasha gaaf madooba ay tahay waa caana macdahay, laakiin gaafka waa badan yahay. Gaaf madoobe, gaaf sagaar, horgaaf, gaaf bacad ayuu u kala baxaa iyo bool. Intaas ku diideen gaafafka intaasay u kala baxaan.
Waa gartay. Bal haddii aan u gudagalno cudurada ku dhaca xoolaha, ariga aynu ku horeyno, bal cudurada ariga ku dhaca meeqa ayuu u kala baxaa?
Ariga wuxuu u kala baxaa dhowr nooc u kala baxaa. Kow, jadeecada, hergabka, shubanka, wareeriyowga, furuqa, agmarka, intaasuu ka kooban yahay. Gosha, intaasuu ka kooban yahay.
Waa gartay. Bal maxaa lagu daweeyaa ariga?
Ariga waxaa lagu daweeyaa cirbada loo yaqaano okista iyo cirbada loo yaqaano strobtada.
Iyo kaabsulka ayaa lagu daweeyaa oo dhowr nooc loo isticmaalaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa sulfacadda baha la yidhaahdo oo goryaanka caloosha ku jiro looga saaro. Neefku markuu goryaan ku dhaco, shuban ku dhaco, ayaa zulfacadahaas haddii ebu ku diidan caloosha la siinaa, goryaanku yow dhigaa. Zulfa cagaar mid la yidhaha lagu naaxinaa, haddana zulfa kale lagu naaxinaa oo neefkii maadaama uu shubmay oo bahalkii zulfahaas kaniiniga zulfaha oo goryaanka kasoo saaray bahalka, zulfa cagaarka ayaa lagu naaxinaa. Saas ayaa jirta.
Waa gartay. Bal cudurada looda ku dhaca iyaduna haddii aad faahfaahin naga siiso iyo noocyada uu kala baxo.
Aada umahadsan tahay. Cuduradaas waxaa ka mid ah gosha, guuxa, joogaha, jeemaha, cabeebka, xaafowga, shubanka, kululada iyo kudka. Intaasuu u kala baxaa cuduradaas, noocaas ayuu u kala baxaa.
Waa gartay. Bal taa laftirkeeda cuduradaasi ku dhaca looda maxaa lagu daweeyaa uu daawo ah cuduradaasi looda ku dhaca?
Waxaa lagu daweeyaa cirbada loo yaqaano okista, baalmada loo yaqaano baarlinta, kaabsulka tetrashiliinka zulfa caddaha ayaa xaafow baha la yirahda ayaa jira oo ku dhacay. Xaafowgaas markuu ku dhaco ayaa deeba kuu diidin cudurka xaafowga la yirahdo markuu ku dhaco ayaa la siiyaa goryaanka zulfa caddahaas la siinaa. Wasaqdaas markay kasoo baxdo zulfa cagaarka lagu naaxinaa.
Waa gartay. Bal Soomaalida waxay kamid tahay dadyowga dhaqda xoolaha, weliba noocyadan kala duwan haddaanu kasoo sheekeynay. Bal si guud iyo si gaar ahaaneedba bulshada Soomaaliyeed waxay caan ku tahay dhaqashada xoolahaasi aanu ka sheekeynayno. Bal waayihii aada usoo joogtay iyo xoolaha xilligeeba ugu habboon neefka xoolaha markaas dhaqashadiisa?
Xiliyada xilli walba waa ku habboon tahay, laakiin wuxuu rabaa dhaqaal buu rabaa xoolaha. Sida dadka loo dhaqaaleynayo ayaa in loo dhaqaaleeya ku habboon. Sida diraaca markuu jiro kale xoolaha aad haddii eba kuu diidan dhaqaalkooda, haddii eba kuu diidan noloshooda iyo nacfigooda uu aada u kobcaa. Xiliyada kalena neefkii markaas dhaqaal fiican haysto oo daaq loo diyaariyey ama loo diyaariyey waraab loo diyaariyey ama dawo loo diyaariyey, xilli walba asagoo haddii eba ku waxay ku xiran tahay ninka markaas milkilaha oo xoolaha iskale ay ku xiran tahay siduu u dhaqaaleeya. Laakiin namca Ilaahay gacan markuu fidiyo oo roob da'o ama webi ou fataho, nimcadaas Ilaahay inta badan dadka iyo dunyadaba waa ku nastaan. Laakiin xooluhu waxay u baahan yihiin bilkuliyanba dadaal ay u baahan yihiin.
Waa gartay. Bal cudurada ku dhaca geela haddii aad sharaxaad naga siiso iyadana u kala baxo.
Cudurada geela ku dhaco wuxuu kala baxaa 12 cudur. Waxaa ka mid ah gosha, guudaanka, shimbirka, dhukaanka, yudleeyaha, locogta, candhada, bohda, macaha, dhugutada iyo afdhurka iyo sinyarada. 12kaas waay.
Waa gartay. Bal laftirkeedu daawooyinka ka waran geela?
Daawooyinka saddex nooc horta waa la gubaa. Guudaankoo kale waa la gubaa oo dab baa la qabasiiyaa. Locogta waa la gubaa, cudurka locogta loo yaqaan asna waa laga gubaa geela. Waxaa kaloo laga gubaa cudurka loo yaqaana sinyaradana waa laga gubaa. Intii kasoo harto geela daawo cadey, cirbad daawo cadey la yirahdo waa lagu duraa, cirbad daawo madow la yirahna waa lagu duraa, cirbad daawo okis la yirahna waa lagu duraa, kaniinigan loo yaqaana capsulana waa lagu duraa. Intaasoo dhan haddii ebu ku diidin oo daawo eh ayaa lala beegsadaa geela asnaga. Intaasuu leeyahay waa daawo cadeyda, daawo madowda iyo daawo ukista iyo kaniiniga zulfada loo yaqaano trishiliinka iyo dab lagu gubo, sidanba hore kugu sheegay. Saddexdaas noocaa la gubaa, sagaalka kale waa la cirbadaa.
Waa gartay. Gobolkan Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar dadka deegaansada ayaad kamid tahay. Bal dhaqashada xoolaha marka laga hadlayo gobolkan muxuu caan ku yahay markii loo eego?
Gobolkan wuxuu caan ku yahay horta sideedaba geela ayaa la ammaaniyo. Geela in lagu raaxaysto, la dhaqaalaysto, la soofiyo, wax dheefkiisa dhan ayaaba raaxa ah geela. Markii geelan annaga waxaan sameynaa, geela qofka waa daba kaca, waa lugayaa.
Geela in la rarto ayaa lagu qaataa manafacaad badar lagu qaataa. Geela marka la ilaalinayana waa la raaca, asaa kor laga fuulaa. Marna waa lagu dagaalamaa, waa technica. Asxaabihii waa ku dagaalami jireen, technica waaye. Haddii ay dhacdo ciidanka inuu baahdana in loo qalaa la siiyaa. Geela adow u khayr badan yahay, xoolaha wada khayr badan, laakiin geela waa la ammaanay. Nimcooleyda dhamaa la wada ammaanay oo Qur-aanka lagu ammaanay. Geelan waa neefka ninka qowsaarka oo geela ilaalinaya, hal ratiyaa loo raraa. Geelaan ma lugeynaayo, geela waa lagu soo gidinaa, intaa laga marsiina waa lagu soo gidinaa, asaa lagu dhaqaalaynaa. Maanta asoo raaxaysanayo oo guriga geela geynaa. Waa sida baabuur oo kale, waa meel aad baabuur maraynina waa maraho, geedaha hoostooda geela la maraa, juqduu maraa. Haddii loo baahdana waa caanihiisa waa lagu raaxaysanaho, waa shay muhiim waaye, caalamka shayga ugu qaalisan waaye. Xoolaha wada qaalisan, laakiin hadda geela si muhiim ah. Midda kale, annaga gobolkan xoolaha waa dhaqaalaysanaa, saddexdaas duunyaba waa la dhaqaaleeyaa. Sida baryoo kale xeebaha waa lagu dhaqaaleeyaa, sida dhulkan haddii ebukuda qoraxsin oo kale waa lagu dhaqaaleeyaa. Shanta maamul goboleed iyo kalinka shanaadba haddii ebukudin ilaa Etoobiya iyo Kenyaba geelayna waa joogaa, waana lagu dhaqaalayaa. Haddii ebu ku diidin, aad baa geela aad aan u xiisaynaa annaga, maadaama dad badan oo naga xiiso badan ay yidhaaheen oo sida dadka ay badar u fidinayeen oo shareeca u fidinayeen oo u daryeelayeen, annagana waa dhaqaalaynaa insha Allahu tacaala. Gobolkaana aad ugu soo caan baxay xoolaha, aadaa looga jecel yahay, waa la daryeelaa, dadka iyo dunyadaba si isku mid ah loogu fikiraa.
Maxaa u daawaa cudurada geela ku dhaca?
Cudurada geela ku dhaco
Daawooyinka markaasi lagula tacaalo?
Waxaa daawo cadooy iyo daawo madow iyo daawo okis iyo kaniini capsule ayaa loo isticmaalaa. Hadba cudurka neefka siduu u hayaa loo eegaa, kabacdi waa lagu duraa. 12-kaas cudur, saddex cudur intaan ka ahayn, saddexda cudur waa la gubaa, laakiin sagaalka kale cirbadahaasaa lagu duraa. Cudurka joogaha wuxuu ku dhacaa lo'da. Waxaa calaamo u ah neefka ma fadhiisan karo, mana istaagi karo. Mar alla cudurkaas meeshuu ku qabto istaagsanaana, waa istaagsanaana, ma fadhiisan karaba sidiisaba. Waxaa la sameeyaa marka, waa fududahay daawadiisa. Waxaa loo sameeyaa, haddii eba kuu diidin, cirbad capsule, kaniiniga loo yaqaano tetracycline capsulka ayaa loo qasaa, tira cayimanoo loogu talagalayaa loo qasaa, waa lagu duraa. Neefku waa kaadinaa, markuu kaadiya hore wuu ka bogsoonaa. Cudurkaas joogaha saas waay. Haddii eba kuu diidan dabeecadiisa sidaasaana loo daweeyaa, capsulka lagu duraa, waa kaadinaa. Haddii aan ilaa aska kaadiyana ma bogsoonayo. Sidan ku naqaana intaas waaye.
Waa gartay. Waa waxyaabo micnihii caan ku yahay oo sida la arkay, maadaama dadkii waayo badan usoo joogay dhaqashada xoolaha kamid tahay. Bal aqoontaada cudurka dhugatada bal sharaxaad nooga bixi.
Dhugatada wuxuu ku dhacaa 12-kan cudur oo geela ku dhacay kamid tahay. Neefka hadduu ku dhaco ou fadhiisto ma istaagi kara. Mar alla markuu cudurkaas dhugutada ku dhaco waa fadhiisanaa, mar alla markuu fadhiisto ma istaagi karo. Laakiin daawadiisa waa fududahay. Waxaa lagu duraa 15 xabo capsule ah loo qasaa, cc loo qasaa, waa lagu duraa. Isla markii hasha hore ka istaagaysaa. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraahdaa: "Dhuguta kaama dishee, waraab yuu kaa dilin." Waraabaha ka ilaasha. Daweyntiisa waa fududahay oo sidaas haddii ebu dhugutadaas haddii ebu ku diidin loo isticmaalaa oo geela haddii ebu lagu daweeyaa, capsulkaas lagu daweeyaa. Waxaa kaloo sharaxaad ka bixinaa anoo ka faa'iidaysanaya kaniiniga la yihahda capsulka. Waa kaniini aad dalka qiimo noogu leh annaga. Aniga waxaan 76-dii ayaan soo gaaray, ilaa hadda waa shaqeeyo haya. Daawooyin dhacay kuma jiro, asugo simbiri dhaydkiisa qualitygiisa waa fiican yahay. Waxaa kaloo galaa ariga hadduu hergab ku dhaco waa lagu shubaa. Neefka hadday qandho qabato waa lagu duraa. Geela hadduu hergab ku dhaco, lo'da hadday hergab ku dhacdo waa lagu duraa. Xoolaha marka hergabka waxay ka qaadaan hiisha oon laga bixinin oo aan la nadiifinin, goobaha ay fadhiisanayaan xoolaha aan laga bixinin, iyo meelaha balbarooniga oo busta oo aan laga leexinin oo lagu dareeriyo ay ka qaadaan hergab. Hergabkaas capsulkan waa lagu shubaa, qaarna waa lagu duraa, qaarna sankaa loogu shubaa ama afkaa loogu shubaa. Waxaa kaloo jiro lo'da oo kale mar ay salaaftayaa jirto oo Ay cirbad qaadan wayse, dawooyinkii o dhan ay qaadan wayse. Mar alla markay qaadan wayse, laba shay aa la sameeyaa. Waxaa lagu duraa capsulka. Capsulka cirbad loo qasaa, tiri cayamina loo qasaa, waa lagu duraa, cirbadda waa qaadanaa. Waxaa kaloo la sameeyaa malaay madoobaha ayaa in la kariya, filter loo qaata ayaa lagu shubaa. Markii cirbadda ay qaadan waayeenoo gosha ay ka tambadayso, qaniinka uu ka tambadiyo, cirbadda uu qaadan waayo oo neefka bogsan waayo, malaay madoobahaas webiga laga soo bixina ayaa lagu shubaa, loo karinaha lagu shubaa maraqiisa, capsulkaasna waa lagu duraa. Marka capsulka dhinaca xoolaha aaduu qiimo ugu leeyahay, maxaa yeelay warshado fiican oo quality lahaa soo saaro, dalka gudihiisa waa ka ammaanan yahay. Waxaa kaloo jiro warshadaas weli lama bedelin, nidaamkii dalka lagu keenaya ilaa hadda lagu keeno hayaa, laakiin dawooyinkan kale dibaa loo casriyeeyaahoo qualitydooda waa lasoo dhimaa, laakiin capsulka lama soo dhimo. Waxaanu sheegayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha inay ka faa'iideystaan barnaamijka capsulaha qiimaha uu leeyahay. Waxaad arkay dad dadweynahaba cunaha oo calooshaa liiga haya waa cunaha uu leeyahay, meel kasta dad iyo dunyaba waa anfacay, qofkan wax uma dhimo. Capsulka horta sidaas waa xaaladiisa. Cudurrada degdega ahaba looga hortagaa, kuwa dhaqsi u daweysan waayna waa lagu daweeyaa. Inta badan waxaan arkay aniga xoolaha waxa lagu dhabiibaayo oo dhaqan soo jireen ah, waxaan arki jirnay annaga in lagu shubo haddii ibu kudiida malaay madoobahan in lagu shubo waa arki jirnay, oo markaas qaniinka iyo waxaas loo waxeeyo. Neefka kaloo salaafiyo geele e mar alla markuu kurus bixin waayo uu cayili waayo, waxaa la sameeyaa shimbirka loo yaqaano dagiiranka ayaa in lasoo qabtaa la kariya. Marka la kariyo oo haddii eba kudiidan la kariya, lafaha laga saara ayaa asoo nadiif e macal hilibkiisa lafaha laga bixina, macal hilibka neefka geela lagu shubaa. Mar alla marka lagu shuba, dabadoo wasaq iyo maalka keena, dabada oo wasaq iyo maalka keena, tintiyaa ka dhacaysa, hashi tin cusubaa soo baxaysa, isla markii kurus ay dhalaysaa, way caafimaadaysaa. Baadinkay ka jiran tahay, baadinkan wixii ku jiriyoo dhan oo infection ahay ama bax ahay, wixii oo dhan dagiirinkaasaa ka saara oo u daawa shimbirka dagiirinka loo yaqaano. Daawadayaasha qaar baa yaqaana, qaar kan aqaanina meediyahan ka tusi doonaa. Malaaygaas iyo dagiirinka ayaa loo isticmaalaa inta badan aan arkay aniga haddii ebu kuu diidan oo dhaqan Soomaaliga, daawo Soomaalida oo xoolaha la siiya intaasaa jirta. Waxaa kaloo jirto daawadan kaloo casriga eh oo la isticmaalo hadda dowlad la'aan, sidii dowladda u burburtay waxaa laga galaa goobaha ganacsatada laga gataa. Ma xakamaysno, haddii ebu ku diidan ma nadaamsana, nin walba sidii badarkiyaa loo beegaa, waana wax ka mamnuuca oo sharciga caafimaadka aan qaabilsaneen. Waxaad arkaysaa daawadii xoolaha, daawadii beeraha, daawadii dadkoo hal goob lagu gadaa, waa ayaan daro. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxaan halkan ugu baaqaa dhibaato la kasbaday oo la keensaday waa dawooyinkaas naqaskooda uu isgaarayo waxay dhalinaysaa in sun ay tallaalaan ama dhibaato ay dadweynaha u keenaan. Maxaa yeelay tan xoolaha waxay lahaan jirtay xafiis gooni eh, tan waxay lahaan jirtay dadka meel dhakhtar caafimaad uu joogo u gaar eh, sunta beeraha meel gooni ayay lahaan jirtay. Wixii oo dhan hadda waxaad arkaysaa goob lagu nin ganacsada oo fadhiyo, tii xoolaha, tii suntii beeraha, tii oo haddii eba kuu diidan dadka oo isku gadaa. Waxaas waa caqli la'aan, waa cilmi la'aan, waa cadaalad la'aan. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda inay ka waantoobaan. Weliba waxaan u sheegaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqo leh inay arrintaas dabagal ku sameeyaan oo ay dib u saxaan.
Waxaad inooga warbixisaa hanaanka ugu wanaagsan ee lagu daryeeli karo xoolaha.
Xoolaha waxaa lagu daryeeli karaa in goobo naaxin loo diyaariyo oo xiliyada jiilaalka ay ku baxsadaan, ama ceelo loo qodo loo waraabiyo, oo haddii ebu kuu diidin ceelashaas meeshii aswey maraynin loogu naaxiyo, oo haddii ebu kuu diidin ceelasha waa iska fudud yihiin. Ceelka wuxuu 250 ilaa 300 la qodaa. Waxaa lagu waraabin karaa ilaa 25 aytar. 100kii aytar afar ceelaa ku filan, waa $400,000. Dhinacna badar uga dhiga, dhinacna xoolaha ugu waraabi. In lagu naaxiyaa loo baahan yahay. Goobaha webigana waxaa loo baahan yahay in haddii eba ku diidin meelo cayiman loo naaxiyo oo lagu daryeelo.
Xilliyada roobka uu jiro cawska iyo badarka loo aruuriyo, warshado la keeno, balka loo shiido, caleenta loo shiido, cawska loo shiido, meel loo diyaariyo oo laisku xilqaamo xoolahaas daryeelkooda, naaxintooda iyo nafaqayntooda iyo daawadooda xoogga la saaro. Waxaa kaloo jiro iyagana oo dadkaas saas u dadaalaya oo xoolaha caawinaya, iyagana ay rabaan oy u baahan yihiin, muctaad u yihiin wasaaradaha ku shaqale, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, kuwa caafimaadka. Saddexdaas maba kala maarmaanaba: wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha. Afar wasiiroon kala maarmi waa oo nin hadduu qalad gala, nin saddexda kalena qaladka waa ku jiraan. Maxaa yeelay ninka wasiirkan beeraha dadka iyo duunyada aad dalagaas cuna, haddaasna wax soo saarka kordhinin, xoolaha dhibaatadii ku timaada dhinac ay ka saameynay. Wasiirka ganacsiga haddii xoolihii meel loo iibgeeya ayna lahayn oo haddii ebu ku diidin 10 dal, 100 dal calaaqaad uu kasoo xirin oo ganacsi kasoo xirin oo documents ka keenin oo ogolaansho iska keenin, waxaa imaan kara dib u dhac oo xoolihii looga faa'iidaysan waayo, xoolihii la naaxiyey, qarash isku baxay, meel loo iibgeeya ay lahayn ayaa dhacaysa. Wasiirka ganacsigana goobtaas uu kasoo galaa. Wasiirka caafimaadkana waxaa loo baahan yahay bishiiba in saddex mar survey sameeyo, xoolaha soo kormeero. Sida haddii eba ku diidin wasaaradda xanaanada xoolahane waxaas inay horboodaa la rabaa oo ida ololeyso, oy dalabka samayso, oy wargeliso wasiirka caafimaadka, oy wargeliso wasiirka beeraha, ay wargeliso wasiirka ganacsiga, ilaa shaqadiis asay tahay. Raboodkaas haddii qoro, waxaa la yidhaha maamul wanaag wax la yidhaha jira. Aqoonta waa in la kordhiyaa, maamul wanaagaa jira, waxaa jira haddii eba kuu diidin nidaamaa jira. Haddaad aqoon laheenna waxaad la kaashanaysaa dadka waaye aragnimada taariikhda ule. Waxaa loo baahan yahay wasiirka xanaanada xoolaha in rabood joogto asiyo wasaaradda beeraha iyo haddii ebu kuu diidan ganacsiga iyo caafimaadka rabood joogto asiyo si xoolahaas ay u badbaadaan. Walaalaha i daawanaya iyo dadka i dhegey, walaalaha i dhegeysanayaba dalka dibadiisa iyo gudihiisa, waxaan u sheegaa xoolaha waa xubinta koowaad, xubinta haddii ebu kuu diidin labaadna beeraha waa. Xoolaha waxa waaye dhaqaala kula soconaya kulana degaya waa. Beriga dalka iyo dibadiisa iyo meel kasta waad geysan kartaa, waa u guuri kartaa. Caalamkana waxaa laga tixgeliya waxaa waaye nin xoolo leh iyo nin beer leh bangiyada adduunka deyn waa laga siinaa, laakiin nin iska socdoo shaatigiisa wato wax la siinaayo male. Waxa loo siiyo loo aaminin waxay tahay nacfiga as gacanta ku hayaa ka weyn waxa la siinayo. Xoolaha loo soo jeesto, ha la dhaqaalaysto. Haddii eba kuu diidin magaalo joog waxuu taraya male. Magaalo joog wuxuu taraa miyiga hala tago, xoolaha lagu dhaqaalaysto, xoolaha la abuuro. Waxaan kala waxay dhihi jireen dadka reer miyiga, waxay dhihi jireen, maamahay soo qaadan jireen, aabba intay loogu dhihin araba dheh, araba arigaa loo yaqaanaa. Ilmaha ari haddii loo helo, wax kale iska dhaaf, ari haddii loo helo waa korayaan. Cunugii ooyaba laba neefaa loo lisa, afkaa loogu qabana igoo kulul, sagaal nafaqaas ka helaa, sagaal nafaqa uu ku helaa. Waxaa loo baahan yahay xoolahaas cunugii caano cabo sidiisaba mahagaasaya, cuduradiisana waa yaraanaysaa, waana kobcaa. Laakiin waxaan idin sheegaa xoolaha xoogga hala saaro, ama magaalo joog ama miyi joog, xoolaha waa lafdhabarka, hana lagu dadaalo, yaan la yaruursanin, yaanan la dhaliilsanin. Intaasaan haddiiba adinku guwaabina, adinkoo aada u mahadsan, aada u mahadsantihiin.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Shariif Maxamuud Shariif Cali Sheekh Axmed Gurey oo kamid ah aqoon-yahanada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, oo martida barnaamijka beeraha iyo xoolaha ahaa. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Diiri Cabdiraxmaan Midee barnaamijkan idiin soo jeedinayay. Aqoon-yahanka ayaan si weyn ugu mahadcelinaya hanaanka ugu wanaagsan iyo sharaxaadda uu ka bixiyey cudurada ku dhaca xoolaha iyo dhaqashada ugu wanaagsan iyo daryeelkooda. Waa bahdii barnaamijka beeraha iyo xoolaha telefishinka dowladda Hirshabelle oo idinla sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsan.
Aada umahadsan.